Guul baan ka gaarnay dhammaan qodobadii aan ka wada hadalnay.
Kulan lagu sheegay iskaashi ayaa magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug uga furmay madaxweynayaasha Galmudug iyo Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Kulanka oo ka dhacay waqooyiga magaalada Gaalkacyo dhanka Puntland ayaa waxaa sidoo kale goobjoog ka ahaa wasiiro ka tirsan labada dowlad goboleed, xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya iyo siyaasiyiin kale. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo ugu horeyn kulanka ka hadlay ayaa sheegay in dhinacyadu ay ka wada hadleen iskaashi ay ka sameeyaan dhinacyada amniga, siyaasadda iyo dhaqaalaha labada maamul.
Shirkan oo saldhigiisu yahay iskaashiga labada dowladeed sida dastuurka ku-meel gaarka ah ee dowladda federaalka uu qorayo, laba dowladood oo ugu habboon in ay iskaashi yeeshaan maadaama ay deris ay yihiin, wax badan ay ka dhexeeyaan. Waxaa maanta looga lafugaray shirkan hordhiciisii uu maanta bilowday, guddiyo farsamona socon doonaan. Waxaa looga hadla arrimaha amniga, arrimaha nabadeynta iyo dib u heshiisiinta, iyo arrimaha la xiriira kobcinta dhaqaalaha iyo iskaashiga dhinacyadiisa guud. Wuxuuna runtii ku soo idlaaday wejigiisa koowaad guul iyo is-afgarad laga gaaray dhammaan mawaadiicdii laga wada hadlay oo si midaysan looga wada qayb qaatay. Waxaana rajaynaynaa inta dhiman in uu sii socdo, isagoo shirkan uu ka horreeyey shirar badan oo gogol xaar ah oo muddadii u dambeysay wasiirada labada dhinac ay soo wadeen oo mirahoodii dhinaca amniga ah la taabanayo, khaasatan magaalada Gaalkacyo iyo dib u heshiisiintii Bandiiradley iyo midda hadda ka furmaysa Galdogob iyo waxyaabo badan oo runtii ifafaale wanaagsan ah.
Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo isna kulanka ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in la isku afgartay dhammaan qodobadii labada dhinac ay ka wada hadleen, waxaana uu sidoo kale xusay inay jiri doonaan kulamo kale oo labada dowlad goboleed ay isugu imaanayaan.
Guul baan ka gaarnay dhammaan qodobadii aan ka wada hadalnay, si buuxdaanan isugu afgaranay ama ugu heshiinay. Halkaa heshiisku lagu gaaray kuma eka hay-adihii ay kala quseeyeen ama guddiyo lagu talagalay baa sii wadi doona oo sii horumari doona oo u bedeli doona ficil iyo dhaqangal. Shirar kale iyo howlo kale oo badan oo qodobada aan ka wada hadalnay ka mid ah iyo kuwo si joogtaa loogu baahan yahana waa sii wadi doonaa, waa sii yeelan doonaa aniga Madaxweyne Siciid. Waxay noo tahay runtii maalin taariikhiya oo labada dowladood ee xubnaha ka ah dowladda federaalka u ah maalin marihii halkan ka soo baxay la xusi doono ay kala gaari doonaan. Waxaan kalsooni ku qabnaa halkan heshiisyada iyo qodobada aan ku gaarnay inay Puntland iyo Galmudug dhaafi doonaan oo ay Soomaalida in badan ka anfici doonaan siyaasadda guud iyo nabadda dalka.
Maxamed Cabdulaahi Baxnaaniye, Codka Bariga Afrika, Muqdisho.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loodiruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akawntkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc.